Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. War degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu furayay kalfadhiga baarlamaanka Puntland, halkaasi uu ka jeediyey qodobada dhinacyo badan taabanaysa. Siciid Deni ayaana weerar dhanka afka ku qaaday hogaamiyaha Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in xeebaha Puntland uu ka sameeyey burcadbadeed iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan oo uu doonayay inuu si weyn xilligani ugu waxyeeleeyo dhaqaalaha iyo sidoo kale ammaanka Puntland. Waxa uu sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan dhanka kale ku tilmaamay nin colaadi ka abuuraya deegaanada Puntland. Waxa uu sidoo kale sheegay in halgankii loo maray xoreyntii Laascaanood uu siyaasadeeyey iyo sidoo kale reer Sool iyo reer Puntland inuu si weyn iskaga horkeenay. Waxa uu dhanka kale si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh dhibaatooyin badan oo uu ka wada deegaanada Puntland inay ee dhanka kale uu Siciid Cabdulaahi Deni ku hanjabay inay yihiin kuwa aan indhaha laga daawan doonin, Puntlandna ay ku qasban tahay inay qaado tillaabo kasta oo xilligani ka dhana hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale khudbadda dhinacyada badan taabanaysa si weyn weerar dhanka afka ugu qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, isagoona fariino diray wakiilada saaxiibada Soomaaliya, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale isaguna waxaanu ku dul istaagi doonaa Turkidu xilligani mana dhexadin karaan arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale xaalka adag ee Soomaaliya. Turkidu Xasan waxay ay si weyn uga siicdeen heshiisyo aan gebi ahaanba horay dunida loogu arag. Gebi ahaanba waxaa heshiisyadaasi ka muuqanaya musuq maasuq iyo sidoo kale guud ahaanba kheyraadkii dalka inuu u gacangeliyo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Waa sababta Turkidu xilligan iyagu iskugu dhajinayaan una doorbidayaan inay dhedhexaadiya ka noqdaan Soomaaliya, taasi oo xilligan u muuqata mid halis badan ay ku gadaaman tahay. Mana muuqato Turkidu inay xaqiiqada u sheegi doonaan hogaamiyaha xilligan waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Sidaasi waxaa yidhi Professor Xasan Kenaan oo ka mid ah brofesorada Soomaalida si weyn u qaada dhigaya, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar dhanka afkaa ku qaaday madaxweynaha xilligan waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey Xasan inuu ka shaqeynayo burcadbadada xilligan uu si weyn uga sameeyey xeebaha Puntland, iyo sidoo kale in maleeshiyaad uu ka qoray gudaha deegaanada Puntland, inuu ka shaqeynayo amni darro iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani ka dhana dowladnimada Puntland. Wax laga xumaada ayuu ku tilmaamay Siciid Cabdulaahi Deni inay jiraan kooxo xilligani reer Puntland oo si weyn ugu dhagraadhicinayo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Halgankii magaalada Laascaanood sida weyn oo nagu xoreynay Somaliland ayuu si weyn u siyaasadeeyey, kooxo ayaana arrintaasi u sahlay reer Sool iyo sidoo kale reer Puntland inuu iska horkeena ayuu muddo si weyn uga shaqeynayay, laakiin waxgarada reer Sool ayaa gebi ahaanba arrintaasi diiday. Siciid Cabdulaahi Deni dhanka kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan waxyaabaha uu sida weyn ugu eedeeyey waxaa ka mid ah in Xasan oo waqtigiisu dhammaaday qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin isku dayey ay hayeen in xabadii ka dhacdo deegaanada Puntland. Saydan ayaana dhanka kale fariin adag xilligan u diray dhammaanba wakiilada saaxiibada Soomaaliya, isagoona u jeediyey Soomaaliya inaysan sidani kusii jiri karin iyo sidoo kale in la doonayo si deg dega doorasho hufan inay uga dhacdo gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay doorashada xilligani la doonayo inay Soomaaliya ka dhacda inay tahay mid qasaba. Waa kan Siciid Cabdulaahi Deni oo arrimahaasi si adag uga hadlaya.
In dhalinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal oo Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaan federaalka, kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyadiiday ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, isagoo sheegtay inuu bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, islamarkaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland. Oy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay.
Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raskamboni ee dowladda Jubbaland, isagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo degan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Disembar 2022 ilaa Agoost 2023, isagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo is-hortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid ah saaxiibada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayay dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayay, iyada oo si joogto ah loogu diidayay in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii.
Kaasi waxa waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, waxauna si weyn xilligan warar dhanka afka ugu qaday hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, isagoona uu sheegay Xasan maanta inuu caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku yahay Puntland iyo sidoo kale Soomaali weyn intaba. Fariin ayuuna u diray dhammaanba wakiilada saaxiibada Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday in loo baahan yahay hufnaan xilligan la xiriirta deeqaha iyo sidoo kale wax kastoo ay Soomaaliya xilligan u baahan tahay in maamulada dalka xilligan lagala xajooday iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka. Halka aan kaga gudubno qodobka Turkida ayaa xilligan lagu eedeeyey arrinta muddooyinkii ugu dambeeyey ay sida weyn u hor ordayeen oo ah inay iyagu dhexdhexaadinayaan mucaaradka xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waqtigeed u dhammaaday Xasan. Waxaa si weyn Turkida loogu eedeeyey maadaama heshiisyo tirabeela iyo sidoo kale dhaqaalo badan iyo weliba heshiisyo musuqmaasuq si weyn ugu dhisan oo si weyn qalinka ugu duugay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday inay wadaan qorshe iyo sidoo kale dhagara xilligani muujinaya inaysan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha maanta dalka ka taagan, iyadoona dhanka kale la tilmaamay in dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaasha iyo tillaabooyinka muuqanaya ay yihiin kuwa Turkida ee xilligani si weyn caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan ugu yihiin hanaanka dowlad dhiska iyo sidoo kale xilligani wax kasta oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Sidaasi oy tahay, waxaa xilligani Turkidu la tilmaamaya waxyaabaha sida weyn loogu eedeynaya inay qiibi ka tahay inay qorsheynayaan Xasan inay xilka kusii hayaan iyo sidoo kale joogista Xasan inay u arkayaan inay tahay naruuro siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaalo xilligani iyagu ay ka helayaan gudaha Soomaaliya. Waa kan Professor Xasan Kinaan oo si weyn arrimahaasi uga fallonaya, sidoo kalena caddeynaya caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee maanta Turkidu ay ka wadaan ee gudaha Soomaaliya. Maruu professorku arrimahaasi ee sharaxayeen, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dadka waxaan ku jira fadro Turkiga ku arkayay light iftiin aanan fiicnayn, qurux badnayn. Waa xiriirkanagu cusub, waa mid da'yar kuna dhashay duruufo iyo bay'ad iyo xaalado aad iyo aad u murugsan.
Oo wax xog ah iyo wax documentation ah oo laga reebay oo la qiimeyn kara aan jirin. Guud ahaana dalka Turkiga anu markaan isku dayay inaan fiiriyo, at least intuu Erdogan joogay, waxyaabo lagu bartay baa jiray adduunka. Arrimahaasna kamid ma ahayn runtii. Yani dalal oo khilaafaad ka jiraan, colaado ka jiraan, qayb buu ka ahaa ama uu dhexdhexaadinayay, laakiin meelo kama uusan dhalinin nabad ama heshiis waara oo hanaqaad noqda. Inta badanna dowlad eryanaysa danaheeda istiraatiijiga ama dabaqadda ama qoyska xukunka haya danahooda eryanaya ayay tilmaamayaan xogaha laga hayo. Marka Turkiga markaad eegto xiriirkiisa yaraa, gaar ahaan laga soo bilaabo Ankara Declaration oo aan malaynaya December inuu ahaa 2023gii miyuu ahaa, iyo saddexdii bilood ee 2024 ugu horreysay, Turkiga wuxuu dalka Soomaaliya ka fuliyey ama looga fuliyey yani heshiisyo ama qandaraasyo caalamka naadirku ah, sida ay u weyn yihiin, degdega loo sameeyey muddo bilo ah, mugdiga meel mugdiga oo lagu sameeyey. Yani hadda shuruucdii iska nugleyd ee nidaamka dastuuriga ee dalka ka jiray laga indhasaabay, saameyn weynna ku yeelan kara iyo cawaaqib ku yeelan kara mustaqbalada jiilal jiilal soo socda, kuwa hadda jooga ee Soomaaliya ma og. Marka su'aalo badan ayaa dul hoganaya. Wixii ka soo baxayna waxay noqotay in Turkiga uu noqday xoog qayb ka ah siyaasadda dalka. Ilaa iyo intii Koonfur Galbeed ay dhacdayna eedo fara badan iyo dagaaladii Xamarka dhacaya soo baxayay. Marka ima muuqato anigu xaalad Turkiga uu ku noqon karo dhexdhexaadiye la aamini karo siyaasadda dalka, igama muuqato. Laakiin Turkiga, Danjire Cawadna waa ka maqlay, waa diblomaasi, anugu diblomaasi ma ihi. Waa dowlad qadiima weeye, waa dowlad network ballaaran leh, fara badan.
Waxaa si weyn usii kordhaya aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani Soomaaliyeed walaaca xoogan ay ka muujinayaan faragelinta Turkiga iyo sidoo kale weliba dhexdhexaadinta xilligani Turkidu aad u doorbidayaan, od mooda inay ugu horumarayaan reer galbeedka gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xilligani in badan oo kamid a shakiga laga muujinayo, iyadoona xilligani Professor Xasan Kenaan oo si toosa isaguna u cabiray dareenkiisa ku aadan inay su-aalo badan iyo sidoo kale shaki badan xilligani dul hoganayaan dhexdhexaadinta Turkiga ee magaalada Muqdisho, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Aragtidiina qaybta hoose, daawadayaal, waxaad noogu reebtaan eedeymihii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu jeediyey hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, faragelinta iyo sidoo kale duulaanka cad ee xilligani Xasan uu ku hayo Puntland. Sideed u aragtaan waxyaabaha xilligan lagu eedeeyo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh? Xilligani ma yihiin kuwa ka muuqda deegaanada Puntland? Aragtidiina qaybta hoose waa inoo muhiim. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida eemana la kulanti dambe oo xiisan.